Waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Horn Cable. Waxaan si toosa kaaga wareysan doonaa arrimo dhinaca caafimaadka ku saabsan. Bal marka hore waxaad bulshada u sharaxdaa takhasuskaaga dhinaca caafimaadka iyo muddada aad joogtay wadanka Turkiga iyo weliba cisbitaalada kala duwan ee aad ka caawin karto bulshada Soomaalida ah ee haatan ama joogta ama kusoo socota wadankaasi si ay arrimo caafimaad ugu yimaadaan.
Haa, kolley anigu waxaan ahay dhalinyartii waddanka wax ku baratay heerkii jaamacadeed ee koowaad ee caafimaadka markaan ku dhameeyey. Waxaan Turkiga u yimi heerka labaad ama masterate-ka iyo takhasuska, halkaas oo 5 sano aan ku dhameeyey jaamacadda Akdeniz University Hospital Antalya, cisbitaalka Research Hospitalka Akdeniz. Markii waxbarashadu ii soo dhammaatay, dowladda Turkigu waxay kugu qoreysaa cisbitaalada waaweyn ee dowladda. Waxaan 2 sano ka shaqeeyey cisbitaalada ugu waaweyn ee markaa Research Hospitalka. Kadib waxaan hadda 3dii sano u dambeeyey ka shaqeeyaa Ankara Medical Park Hospital iyo cisbitaalka weyn ee dowladdu ay leedahay ee City Hospital. Isla markaana bukaanada badan ee igu soo booqda cisbitaalkayga, ha ahaadaan Turki, Carab, Soomaali, intaba waxay aada uga mahad sheegtaan adeegyada caafimaad ee markaa aanu uga bixino. Dhakhaatiirta ugu waaweyn ee markaa waddankan, siba robotic surgeryga ama qalliimada ay samaynayaan robotku ama laserka say Soomaalidu u yaqaanaan, waa cisbitaalada ugu waaweyn baynu haynaa. Waxaa jira hosbitalkan ay dowladdu leedahay, City Hospitalka, waxaa la geliyey $3 bilyan ayaa lagu dhisay hadda oo gacanta laga qaaday. Cisbitaalkaas baahi kasta oo caafimaad uu qaban karaa. Waxaana hadda furay madaxweynaha dowladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo geliyey lacagtii ugu badnayd ee caafimaad cisbitaal la geliyo. Maamulaha cisbitaalkaasi fariin uu isoo faray baan rabaa inaan halkan Soomaalida uga gudbiyo. Wuxuu yidhi: "Annagu Soomaalida waa walaalahayo, waxaananu jecel nahay qof kasta in aanu ka caawino howlaha caafimaad ee uu halkan u yimaado. Kharashka ama qofku inuu awoodiyo in kale waa next plan ama waa qorshaha dambe, laakiin marka hore waxa muhiima in qofku uu helo hawshii caafimaad ee uu waddankan u yimi. Taas ayaana aanu ka caawinaa annaga ka dhakhaatiir ahaan." Hadda magaalada Istanbul oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee loo yimaado caafimaadka, waxaanu ka furaynaa cisbitaalkii ugu horreeyey ee dowladduna ay maalgelinayso, dowladda Turkigu. Cisbitaalkaas oo si mutadawacnimo ah ugu shaqayn doona dadka caafimaadka u imanaya waddankan. Waxaana uu qabanayaa dhakhaatiirta joogaa waa dhakhaatiir xanuunada guud qaabilsan oo fayl bay u furayaan qofkii bukaanka ee waddanka yimi. Faylkaas waxay u gudbinayaan dhakhtarkii takhasuska ahaa ee uu baahnaa qofkaasi. Taasi waxay markaa ka hortegaysaa dhibaatooyin badan oo dadkeena ka haystay. Dhakhtarka takhasuska ah hore uma helaan, waxay meelo kale ayaa markaa kharashkii ay wateen ay kaga baaba'aan. Laakiin hadda habka ay dowladda Turkiguna naga caawinayso ee cisbitaalka cusubi wuxuu faa'iido badan u tari doonaa.
Doctor Maxamed Axmed dhowaan waxa uu ka qaatay shahaado dhinaca ilmo beerista, islamarkaana waxa uu ka waramayaa bal guud ahaan Soomaalidu sida ay wadankaasi ugu doontaan caafimaadka iyo kiisaska kala duwan ee uu la kulmay muddadii uu halkaasi ku qaabilayay dadkaasi.
Kolley barnaamijka aanu hadda noo soo dhammaaday wuxuu ahaa kulankii ugu ballaarnaa ee Yurub lagu qabto, islamarkaana lagaga hadlayay howlaha infertilityga ama ilmo beerista, sida loo daweyn karo ama sida loo heli karo ilmo oo markaa looga faa'iideysanayo in profesero kala duwan oo adduunyada daafeeda isaga yimi ay arrinkaas ay si wadajir ah uga wada hadlaan, islamarkaana ay habka ugu wanaagsan ee arrinkaas ama loo hormarin lahaa ayaa lagaga wada hadlay.
Doctor Maxamed, waad mahadsan tahay. Markaynu shahaadadaasi ka nimaadno iyo hawshaa lagugu abaalmariyey, bal waxaad ka warantaa guud ahaan dhakhaatiirta, dhakhtarada kala duwan ee ku yaala magaalada Ankara haatan dhakhtarka aad ka howlgasho, sida ay Soomaalidu usoo booqdaan, isla markaana cudurrada ay u yimaadaan wadankaasi ee aad ka daweysaan, tayada cisbitaalada wadanka Turkiga. Bal maxaad arrimahaasi inooga sheegi karaysaa, maadaama haatan Soomaalidu si weyn u booqdaan wadanka Turkiga?
Hadda markaad fiiriso waddanka Turkigu wuxuu ku jiraa wadamada ugu horeeya ee adduunyada loo yimaado howlaha caafimaadka. Wuxuu Yurub kaga jiraa wadamada u horeeya, Jarmalka unbaa ka horeeya xagga caafimaadka. Waxaa dad badan oo Soomaaliyeed ay u yimaadaan howlaha caafimaad. Waxyaabaha ugu badan ay markaa halkan u yimaadaan waxa weeyaan xanuunada kala duwan sida kuwa ilma beerista, kuwa tima beerista. Waxa kale oo ka mid ah qallimada waaweyn sida kuwa kansarka oo kale iyo howlaha markaa aanay ku suurtoobi karin in sida robotic surgery-ga ama qallimada uu sameynayo mashiinkan robotka la yidhaha robotic surgery. Marka dadka badan ee waddankan u imanaya caafimaadku waxyaabaha ay aadka ugu baahan yihiin waxaa ka mid ah in ay dhakhtar fiican kusoo hagaagaan marka hore, dhakhtarkaasi oo ka caawin doona qaybo kala duwan oo markaa nooc kasta oo ay doonaan ah, isla markaana waxa ay ka heli karaan dhakhtar aada ugu heelan waddankan Turkiga, siiba magaalada Ankara oo aan ka howlgalo.
Marka laga yimaado arrimaha caafimaadka, waxaa jira waxyaabo kale oo ay, inkastoo aanan fiilkaaga ahayn, haddana waxyaabo kale oo ay Soomaalidu u yimaadaan sida ganacsiga, iibsashada guryaha iyo guud ahaan iyagoo dad badan oo Soomaaliya ay halkaasi degeen. Bal arrimaha maxaad bulshada uga iftiimin karaysaa?
Kolley waddanka Turkigu waa waddan aada u soo dhaweynaya Soomaalida guud ahaan. Dadka hadda halkan yimaada, dowladda Turkigu waxay diyaar ula tahay inay ka caawiso howlaha caafimaadka, inay si deg dega u siiyaan sharciga markaa ay waddanka ku joogayaan. Waxyaabaha kale ee markaa dowladda Turkigu ay u sahashay Soomaalida waxaa ka mid ah waxbarasho bilaasha, qofku marka uu degaanka noqdo 5 sano markuu joogo in la siiyo dhalashada waddankan, caafimaadkii oo markaa marka uu qofku uu ku biiro inshuransiga ama dowladda caymiskeeda in si bilaasha loogu daweynayo, ganacsigii oo dhinac walba leh ayaa uga furan waddankan, oo ganacsato oo hadda waddankan ganacsi ka bilaabay way jiraan, aad iyo aadna ugu faraxsan howlaha markaa ay ganacsiga ay ka wadaan. Waxa kale oo intaa soo raaca Turki badan oo iyaguna danaynaya inay waddankii Soomaaliya tagaan ama Somaliland oo ay maalgashi ku samaystaan dhinac walba leh, xag caafimaad, xag huteella hadday noqoto in waddankii laga dhiso, ganacsi waaweyn iyo warshado in waddanka laga dhiso. Marka isdhexgal bulsho oo weyn baa soo socda sanadaha soo socda, waynu arki doonaa iyadoo uu isdhexgalku intan kasii ballaadhan yahay.
Doctor Maxamed, waxaad ka warantaa bal dhibaatooyinka ay dadka Soomaalida ay kala kulmaan cisbitaalada guud ahaan marka ay waddanka Turkiga yimaadaan, maadaama waddanku afka qura lagaga hadlaa uu yahay afka dalkaasi Turkiga. Bal maxaad odhan kartaa dhibaatooyinkaasi way ka mid yihiin, si ay bulshada haatan usoo socdaalaysa iyo kuwa joogaaba uga gaashaantaan?
Kolley markaad fiiriso waddanka Turkiga waxaa aada looga hadlaa oo luqadda Turkiga, taas ayaa caqabad ku ah dad badan oo howlaha caafimaadka u yimaada halkan. Luqadda Turkigu marka aad caafimaad ahaan turjumayso waxay u baahan tahay qof medical terms ama waxyaabaha medicalka ah qof fahmaya baa loo baahan yahay, oo qof kastaa ma turjumi karo. Taa waxaan ka wadaa dadka bukaanka u imanaya waddankan waxaan u haynaa dhakhaatiir u turjumaya oo afkii medical termskiina garanaya, isla markaana ka caawin kara cabashooyinka markaa ay qabaan bukaanka Soomaaliya ka yimi. Hadda qofku aan caafimaadka aqoon u lahayn markuu isku dayo inuu wax ka turjumo xanuunadii markaa u dhexeeyey qofka bukaanka iyo dhakhtarka, qaladaad badan baa halkaa ka yimaada, kaas oo keeni kara in ay yaraato faa'iidadii uu qofku ka heli lahaa daawada caafimaad ee uu yimi, hawsha uu yimi. Markaa tala ahaan waxaan ku talin lahaa dadka caafimaadka u imanaya inay marka u horeysa lasoo xidhiidhaan dhakhaatiirtooda Soomaalida ah ee waddanka wax ku bartay, isla markaana ka caawin kara nooc walba oo markaa baahiya ama nooc walba oo consultation oo ay u baahdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgala cisbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga. Waxa uu bulshada Soomaalida la wadaagayay guud ahaan adeegyada caafimaad ee halkaasi yaala iyo weliba sidii ay uga badbaadi lahaayeen khataraha dhinaca luuqadda iyo weliba Dib u dhacyo kale oo uu sheegay in ay caqabado kale oo ay la kulmaan bulshada markay halkaasi gaadhaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa waqtigiisa.